Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhowaada mar kale kanaalkeena Qisaska Guusha. Shu Konfi waa gabadha ugu taajirsan waddanka China, waana ganacsato ah halabuure, taasoo ku dhalatay magaalada Shinshan sanadkii 1970kii, waxayna ahayd ilmaha ugu yaray saddex carruur oo ay dhaleen qoys faqiir ah, kuwaasoo aada u liita xagga dhaqaale ahaan. Hooyadeed waxay geeriyootay iyadoo 5 jir ah, waxaana u shaqayn jiray qoyska aabahood, wuxuuna ka shaqayn jiray warshad, taasoo uu ku indhabeelay markii uu dhaawac kasoo gaadhay warshaddii uu ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa go'ay farihiisii qayb ka mid ah, taasoo caqabad ku noqotay qoyskiisii dhammaan. Kadib wakhtigaasna Shuu Konfi waxay bilowday inay shaqaysato iyadoo aada u da'yar si ay u caawiso reerkooda. Sidoo kale waxay dhiganaysay waxbarashada, laakiin nasiib xumo waxay kaga tagtay waxbarashada markii ay gaadhay 16 sano, waxayna wakhtigaas ku jirtay dugsiga sare. Waxayna u soo wareegtay magaalada Shenzhen oo ahayd xarun ganacsi si ay halkaas uga shaqo bilowdo, waxayna shaqo ka heshay warshad lagu sameyn jiray saacadaha iyo muraayadaha. Waxayna sidoo kale bilowday barashada xisaabta si ay howlaheedii ganacsi guula uga gaarto, waxayna ka shaqaynaysay shaqada waqti dheer iyadoo dhinaca kale ka wadatay waxbarashadeedii. Kadib dadaal badanna waxay ugu dambeyntii noqotay shaqaalaha sarsare ee warshadaasi, waxayna urursatay lacago intii ay ku jirtay shaqadaasi, taasoo ay ku bilowday ganacsigeedii ugu horreeyey, kaasoo ahaa shirkad samaysa muraayadaha iyo saacadaha oo la mid ahaa tii ay ka shaqaynaysay markii hore. Waxayna ka dhaxashay shirkadeedii hore khibrado aada u badan. Sidoo kale waxay ka baratay sida loo sameeyo muraayadaha iyo saacadaha, taasoo ay ka heshay khibrad aada u sarreysa, taasoo ku hogaamisay inay shirkadeedii si xawli ah u korto. Sanadkii 2003dii ayaa loo bixiyey shirkadeedii magaca Lens Technology, waxayna shirkadeedu soo saartaa muraayadaha ama shaashadaha telefoonada smartiska ah iyo sidoo kale muraayadaha kombyuutarka iyo laabtobyada. Shirkadeediina waxay noqotay mid aada u kobacday oo weynaatay, waxayna maanta u sameysaa muraayadaha shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida Samsung, Apple iyo Huawei, oo ah dhammaantood shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Shu Coffee maanta waa gabadha ugu taajirsan waddanka Shiinaha iyo sidoo kale gabadha ugu taajirsan haweenka ka ganacsada tiknolojiyadda. Hantideeda maantana waxaa lagu qiyaasaa 6.2 bilyan, waxayna xaqiijisay guulo aada u waaweyn ilaa ay soo gaadhay heerkan aadka u sarreeya ay joogto maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaad. Fadlan muuqaalka like saara, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.